Macquul maaha inaad suldaanka guud ee Habar Jeclo tidhaahdaan isagaa noo suldaana. Waayahay, suldaanka guud ma dantiinuu ka shaqeeya mise danta Habar Jeclo? Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan idin leeyahay, naac iyo nuuc midna ma maqli karo. Orda oo suldaan samaysta. Caawa iyo berri kama daali doono. Orda oo suldaan samaysta idiin gaara oo danihiinna ka shaqeeya. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali wuxuu ka shaqaynayaa danta Habar Jeclee guud. Waryaa reer Daahir kama xigtid, waryaa Salamadow kama xigtid, waryaa Axmed Faarax Nuux kama xigtid, waryaa Axmed Faarax Biciide kama xigtid, waryaa reer Idle kama xigtid, waryaa Cali Beriyow Duruxmiin iyo Bahmajeeliyo Buraale Yoonis kama xigtid, Reerdood iyo Sabuur iyo Cibraan iyo Cumar kama xigtid. Sidaad markaa suldaanu samaysa weyda aad u cawlan tahay oo aad ii soo eegaysaa, saaad ii soo eegi. Waxaan arkayay dad meelaha qoraale ku qorayo le garaad baa suldaankii maagay, maxaa sandalada kuu geeyey? War sandaladu cayaygama mudna. War waxaan ku caayaa meesha ma taallo. War waxaan ku maagaa meesha ma taallo. War sharaf iyo karaamaan u hayaa. War waa sandalad soo jireena. Wareedhe ha madoobaan. Sanad iyo bar ka hor baan ku yidhi, orodoo suldaan dantaada ka shaqeeya. Suldaanka Habar Jeclee guud ha isku hadlaynin. Mar waa nin weyn, marna waa suldaankii guud ee Habar Jeclo. Laba saddex eray shir dhammaaday baa loogu yeedhaa, oo laba saddex eray oo dambe uu ku xidho ayaa loogu yeedhaa, maadaamuu nin weyn yahay, waana suldaankii Habar Jeclo. Reer Yoonis dantiisa iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo suldaanka guud ee Habar Jeclaa wax alla wax iskaga xidhani haba yaraatee ma jirto. Intaa in leegna ha noqotay, wax iskaga xidhani ma jirto. Aniga ha ii yimaado ninkii halkaa gar ka haya. Reer Yoonisna waxaan u sheegayaa, sida ugu hudhaqsaha badan fadhiga waa inaad ka kacdaan oo suldaan samaysataan, sababtoo ah waar guda iyo debed cid isku kii xidha lama hayo. Guda iyo debed hal qof oo idin mideeyo lama hayo. Waxaanu yidhi Cabdinuuxow soo dhawow. War iga sheergareeya idaacadda ina Mubaarak Caddaan Weynow soo dhawow. War Xuseenow iga sheergareeya. War iga sheergareeya oo reeryoon isu geeya. Caawa barnaamijkaygu reerkaasuu ku socdaa. Waryaada, laba arrimood garabka iyo carjawdaa ku dhigteen. Maamulkoo cid alle cid idinku matalaysaa aanay jirin, oo aan hal qori, hal shilin, hal wax, hal talo idinka keenayn maamulka fashilmay ee qaawan ee xuduudkii oo ka soo dhigay, aan cid alle cid idinku matashaa jirin. Seebaa Warsame Gurey waa adeerkay, waa miskiin, miskiin dhala, furayaashii saxaafaddaa sidata, waa miskiin, waa miskiin. Saleebaa Warsame Gurey annagu cid baanu isu xignaa. Saleebaan Warsame Guray waa shaksiyan, waa shaksi iga ceebla, laakiin adeerkay hore aanu idhi magaca reer Yoonis ma mateli karo. In adeerkii ruma ayaan u baahanahay haddaa wadda oo matala oo fiican oo magaca wax iigu soo jara oo reerkii matala baa loo baahan yahay. Adeerkay Saleebaan Warsame Guray beer qaboobay kala goyn maayo. Balile eega xaggee u socda. Furayaashii wasaaradda xaafaddaa sidata oo iyadu u furta. Waa yahay, halkaa garabka iyo carjawdaa ku dhigteen. Halka labaad dee bilaa suldaan baa tihiin, waa qaawantihiin, saasaa isaga taagantihiin. Waxaa tihiin ummadda damiirxume halkay ka gaadhay. Suldaanka Habar Jeclee guud ee habeenka uu reer Yoonis yahay Habar Jecle ay ka xigaan ilaa iyo qiyaamaha isku hadlaynayo suldaanka guud. Oo maxaa kaa galay? Waa suldaan reer Yoonis, Allaha karaameeyo. Waa suldaan Habar Jeclo, Allaha karaameeyo. Maxaa kaa galay adiga Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali Suldaan Muuse? Cimaamadda maaduu kuu sidaa Habar Jecluu sidaayey. Miyaad ka xigtaa ninka Axmed Faarax Nuux? War miyaad ka xigtaa ninka Axmed Faarax Biciide? War miyaad ka xigtaa ninka Cabdiraxmaan Cali iyo Cali Barre? War miyaad ka xigtaa ninka Buraale Yoonis? War miyaad ka xigtaa ninka Sabuure reer Shacbi? War miyaad ka xigtaa ninka reer Daahire reer Yuusuf? Miyaad ka xigtaa? Orodoo suldaan samayso reer Yoonis matela oo idiin shaqeeya. Qolqoljoogtiin iyo qurbajoogtiin iyo ganacsatadiin iyo dadkiinnii shacabka ahaa ayaa waayey cid alla cid isku xidha oo isku dubaridda oo dhammaantood isku dubaridda waayey oo saa isaga tuban. Waayo hal qof oo idin mideeye ma lihidin. Suldaan haddii la waayey, war miyaa la waayey jiif caaqil guud oo baawar leh oo halkii Faarax Cumar Cali ku jira? War miyaa la waayey? Ama halkiina Caananuug? War miyaa la waayey? Miyaa la ii sheeg mugdigan, ii sheeg. Mar dhaway gole suldaankuu maagay, garaad baa suldaanka uga celin weyday baqaaligu. War suldaankayga cid iga celin kartaa ma jirto. Nin maagaya mayhi, weligay ma maagin, laakiin gar baan sidaa gar naqso. Anigu nin reer Yoonisoo loogaabaana haddaan ku leeyahay, aniga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali suldaankii reer Yoonis iima aha, iima aha. Waa suldaan Habar Jeclo sharfan.
Waa suldaan Habar Jeclo. Aniga Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse madaxuu ii saaran yahay. Waa suldaan Habar Jeclo, maaha suldaankaygii Reer Yoonis. No, yaan laygu qaldin, maagisna maaha, waan kula garnaqsanayaa. Anoo Reer Yoonisoo Maxamed Yoonisa baa sidan leh, ma aha Reer Yoonis. Waxaan leeyahay halkaa ka dayacantii waa inaad sidan u eegtaa, aragtaa. Hadalkuna hadduu murka qadhaadhiyay hortiinaan soo dhigaya. Adeer, waxaan arkayay dad qoraalle qorayoo leh shirkad heblaayo, shirkad hebla, ganacsade. Wareedhe, shirkaddu waa anigoo kale, waa anoo ganacsada ah. Ma habeenkan Reer Yoonis magaca soo galo, matalan shirkadda Ilmaydha Deeriya bay malaa sheegaya. War shirkadda Ilmaydha Deero horta ma markii Xaaji Cabdi noolaa mise maanta 28 qof oo agooni leeyihiin? 28 qof oo agoonaa leh hoyga wallan koob shaaha laga bixin karaynin, oo hadday doonaan waaba isku qabsanayaan, oo waa ummad baa yeelatay. Waxaanu idiin sheegaynaa shirkadda iyo wasiirka iyo suldaanku waa kala nooc. Suldaanka iyo wasiirku waxay si toosa magac iyo masabka ugu helaan reerka, waxaanay shaqaale u yihiin reerka. Laakiin ninka ganacsadaahi reerka shaqaale umaaha, isagaa loo shaqeeyaa oo reerku ku tiirsan yahay. Hadduu reerka iskii wax u tarayo oo sulaadiyiini u tagto oo wax laga soo qaadayo oo uu reerku ku tiirsanayo, waa ganacsiyada reerku ku tiirsan yahay buu ka mid yahay. Waayo, waa inaad gartaada bannaanka ka soo akhristaa marka hore aad balaaqi tahay. Waaye balaaqi maxaan waryaan isboonbooni, war raalli aadoo iga sheergareeyo. Waayahay, waxaan arkayay dad meelaha ku qoraya, ma dhabay odhanayaan qabyaalad buu waday eygaagu dhala oo isagaa loogaa hoo saasuu shirkadda deerooyinka iyo shirkadaha kale uga wareegaalaysanaya. Sidaa maaha. War heedhe, shirkaduhu Dhulbahantay ka shaqaysanayaan, Warsangeli bay ka shaqaysanayaan, Reer Daahir bay ka shaqaysanayaan, Reer Caynaashay ka shaqaysanayaan, Muuse Cabdallay ka shaqaysanayaan, Reer Samatar bay ka shaqaysanaysaa, Arab oo reer Samanaa bay ka shaqaysanaysaa. Adigu sideebaad nin ganacsadaa iyo wasiirkii reerka iyo suldaanka reerka aad isu dhinac dhigaysaa? Ganacsadu hadduu ku idhaho shilinkayga anaa leh, waan shaqaysta, reer anigu reer shaqa aanu hayaa ma jirto, reerka intaasaan ku darsanaya, shakhsiyaad baanu ka noo intaasaanu ku darsanaynaa, xaq buu leeyahy, maxaad ku hadli? Laakiin suldaanku hadduu ii shaqayn waayo xilkan ka tuuraya, nin ii shaqeeya baan keenaya. Wasiirku hadduu ii shaqayn waayo xilkan ka tuuraya, nin laba ii shaqeeya baan geysanaya xukunka. Maxaa wasiirka magacayga meesha ku fadhiya iyo isu keenay iyo suldaanka magacayga ku fadhiya iyo isu keenay nin ganacsada ah? Ii sheeg. Waa inaad marka hore waxaan dibadda ka soo akhridaa aad balaaqi tahay. Waayahay, waayo qoraallaan arkayo lagu durayo dad iska ganacsanayo oo aan macnuu maaha inaan shirka difaacayo, walla iga tah, walla iga tah. Laakiin waxaan u sheegayaa wuxuu isma saarsaarnaa. Haddaba waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, Reer Yoonis waxaan u sheegayaa, war Reer Yoonisow, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse waa qabiil ahaan waa Reer Yoonis, waa nin Maxamed Yoonisa, cid baanu isu xignaa. Haddana waa suldaan Habar Jeclo, maaha aniga suldaankaygii. Ma markaan Habar Jeclo soo galo waa suldaankaygii oo halkaa uu Habar Jecladaa uu yahay baan ka mid ah. Laakiin shakhsiyan aniga suldaaniima aha. Siduu iigu yahay suldaan Reer Yoonis baan u baahanay oo danahaygii matelaan u baahanahay. Siduu iigu yahay suldaan aniga i matela gudaha iyo dibada oo idhaho fadhiga ka kac suldaankii reer? Iminka haddaan Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali idhahdo fadhiga ka kac, wuxuu igu oranaya ma suldaan Reer Yoonis baana? Maxaad iga rabtaa? Suldaan Habar Jeclaane maxaa ii kaa keenay? Sandalad iyo boqortooyadoo dhan baa igu odhanaysa maxaa noo kaa keenay, annagu suldaan Habar Jeclaanu nihi. Marka waa gar wuu iga gar helo, afku ooda iga saar. Marka waxaan u baahan war iga sheergaray oo u geeya Reer Yoonis, ogaaya guda iyo debed kii isku hadlaynaya Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Caliyow, halkaad maanta garabka iyo carjawda ka dhigtay waa suldaan la'aan. Waayahay, haddaad suldaan weyda idiin gaara, miyaad weyday jiif caaqil guud oo Faarax Cumar Cali oo kale ah oo bakoorad weyn sita oo adeer wixii maqli waaye xabsiga noogu gura, wixii kalena fadhiga ka kiciya? Adeer, Allah u naxariistay, miyaad weyday? Miyaad weyday? Miyaad weyday inay Caananuug oo kale? Miyaad weyday? Waryaa, waxaanu idiin sheegaynaa Reer Yoonis laba meelood buu ka dayacmay. Waa maamulkaa maanta joogee fashilmay ciddii idinku matalaysay. Meesha labaad waa reerkii oo bilaa suldaan noqday. War Cumar Jibriil suldaan buu leeyahay.
Uduraxmiin Muuse suldaan buu leeyahay. Aadan Madoobe laba suldaan buu leeyahay, adogtay farihiisa. Reer Daahir kuwiisu isma yaqaaniin. Axmed Faarax Nuux suldaan buu leeyahay oo suldaan Guuleed buu leeyahay iyo sagaal ka hooseeya. Biciida intaasoo suldaan buu leeyahay. Buraalayooni suldaan buu leeyahay. Wareedha, waxaan idin weydiiyey, aniga suldaankayga aawo? Maxaa kan Habar Jeclo dhakada iga saaray? Ma aqbali doono oo kama hadhi doono oo ma yeeli doono oo annaga suldaanka Habar Jeclee guude, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Allaha karaameeya, afka oodana lagama saari doono. Waxaanu leenahay ordoo suldaan samaysta. Halkaa qodobka ayaan kaga baxaya. Qodobka xiga, Garxajis baan kula hadlaya. Garxajisow, halkan dagaal baa la karkarinayaa. Laba reer waa isu diyaargaroobaysaa, gudaha iyo daba diyaargarowgooda ayaa ka socda. Waa Dhulbahantiyo Habar Jeclo. Hadal waa runkamaraysti. Xaafaddan dagaalka kula jiray daaha dabadiisay ka wadaa dagaalkii, isagoo cir iyo dhula. Xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahday saaran tahay dhammaanteed. Kaarihii qarankana waa la baakingareeyey, kaarihii qarankana waa la baakingareeyey. Markii la baakingareeyey, waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajisow, doorashaa u socotaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddii dagaal dhaco doorasho heli maysida ogow. Haddii dagaal dhaco cod heli maysida ogow. Oo idinku codkiinni waa helaysaan, laakiin reeri kale ka heli maysaan ee ogaada. Maxaanu leeyahay sidaa? Macnuu maaha inaan codka anigu idiin diidanahay. Anigu waa idin garab taaganahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha karaameeyo, waan garab taaganahay. Laakiin waa in marka hore adigu aad diyaarsan tahay. Waa inaad adigu diyaarsan tahay marka hore. Sidee? Maxaan uga jeedaa? Waa inaad colaadaha inaga soo abjartaa. Waa inaad ummadda gogol nabadeed dhex dhigtaa. Waa inaad reer walba garhka qabataa. War u sheergareeya. Waa inaad gogol nabadeed dadka dhex dhigtaa. Waa inaad xumaan oo dhan nagala dagaalantaa. Waa inaynu dalka doorasho ku jahaynaa. Waa inaynu dalka doorasho ku jahaynaa. Soo dhowow Cabdiraxmaan Carabow, Cabdillaahi Carabow. Ninkaagaa cilmi baal ni horta ninkaasi maxaa niyo horta helay? Maxaad shubaysaa aanku? Maxaad shubaysaa? Afku yuu ku qalloocan. War soo dhawow idaacadda. Sheegare, sheegare adeer, haddaanu khalad ku hadlayno ha qalloocde. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, kow, haddii Habar Jecliyo Dhulbahanta maanta isdilaan, war Garxajisow, isgaadhsiiya fariintayda. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbaan idinla jecela. Waayahay, waxaan arkaa idinkoo baraha bulshada maalaayacni wareejinaya. War waxaas idinma anfacaan, waxaas idinma anfacaan. Dadab dhaydoo bisil iska dhiga. Dariiq doorashaynu raacayni. Colaadaha inaga soo abjara. Reeraha isu hub guranaya dhexorda. Labada reerba waa dariskiinnii, labada reerba waa walaaladiin, labaduba hareeraha idinka xigaan, labadaba colaadoodu waa idin saamaynaysaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajisow, qodobkan idinkala hadhi maayo. Hamoodina inaan ka daalayo. Anigu qodobkan isdultaaga ii muuqdo kama hadho. Garxajisow, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, reer culus baa tihiin, ballaadhan, gayiga Soomaaliyeed cudud muuqata ku leh. Nabad iyo colaadkaa soo jeedisaan waa mid soconaya, laakiin busta ayaa ku jirtaan. Annagu waanu idiin jeednaa, busta ayaa ku jirtaan. Soo dhawow Bile Maxamed Falkiy, warkii igumaad soo celin. Buste ayaa ku jirtaan, Garxajisow. Walaalayaal, isu sheergareeya, waayo waxaan rabay inaad nabad muuqato wax ka tartaan. Waxaan rabay inaad dadka colaadaha isu haya isu jiidaan. Waxaan rabay sidaad shalay dagaalkii Laascaanood xaqdarrada ugu arkaysay inaad ka Buqdharkayn ninka soo dul fadhiistay xaqdarro u aragto oo aad tidhaaho, wardee waa xaqdarro waxaa ku soo dul fadhiisiyey, kaana yeeli mayna, iskaga dulkac. Inaad runta u sheegto, labada dhinacba wejibay kuu hayaani, aad fadhiga ka kacdo. Garxaajisow, waa yahay, Habar Jeclo waxay taagan tahay inta Buqdharkayn la dul fadhiyo dagaal waa sankeenna iyo suulasheenna ayay luuq iyo leefi leeyihiin. Anigiibaa meel alla meelaan ka dhaafala. Habar Jecliyo Dhulbahantayna runtaan idiin sheegayaa, labadiiba diyaargaroogii u dambeeyey bay ku jiraan. Waxaan kale yaan laydinku akhriyin. Waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajisow, labadaba idinka ayaa la degan, idinka ayaa inan yaabtigiya, idinka ayaa Habar Jeclo kama dambays xadhiggeeda ah, idinka ayaa macaa Dhulbahanta isku sabanaantiin marka Isaaq iyo ummadda kaleba laga tago. Idinka ayaa weji wanaagsan dhigtay. War soo dhawow sugulacaynaashu. Garxajisow, waa inaad garataa shaqadaada. Kow.
Haddaad maanta dadkaa gogol nabadeed dhex dhigto, Ilaahay xaggiisa sharaf baad kaga helaysaa, dadka Soomaaliyeed dhexdoodana sharaf baad kaga helaysaa. Doorashadiiyo wax alla waxaad u socoteen iyadoo waadaxay bannaankaa imanaysaa, ummadda oo dhan ishooda ayaa ku qabanaysaa. Laakiin doorasho, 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 war dadkii way isu hub guranayaan, war dadkii way isu hub guranayaan, war degaankaa deganay dagaal baa laga shidayaa, war labadii reere dariskaagaa laysku dhammayn rabaa. War nacasnimaya idin qaadin, war nacasnimaya idin qaadin, war meesha cudud muuqata baa ku leediin. Adeer, fadhiga ka kaca oo labada reer midna gacantaa qabta, midna gacantaasoo xataa maxaa ka hadlaysaan oo garnaqoo fadhiisiyo xataa noo sheega waxaa ka hadlaysaan, noo sheega waxaa ka hadlaysaan. Laakiin inaad go'a gashaan, inaad tidhahaan reer hebel baa qabsoomi waay, inaad wax ku hadhadashaan, waxaad ku leedihiin doorasho. War doorashada waa idin dhisaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay ha sharfee, waa dhisaynaa. Cid uga xaqlihii ma jirto, waa muwaadin muwaadin dhalay. Anigu intaasaan hayaa, waan garab taaganahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa shaqadiinna dayacan, waayo waxaad tihiin reerka Isaaq ugu xoogga weynli. Garxajiisa, waan run idiin sheegay. Waxaad tihiin sandaladii guuda Isaaq, waxaad tihiin reerka lixda gobol ee Somaliland lixdaba degan ee laga helo. Habar Jeclo gobollada galbeed lagama helo, awalna gobollada bari lagama helo, Dhulbahanta gobollada galbeed lagama helo. Waxaanu idiin reerka dhinac walba mateli kara baata, ilaahayo Etoobiya nagu mateli kara. Haddana walaalayaal, cududiinni ma muuqato, walaalayaal, gartiinni ma muuqato, walaalayaal, gobonnimadiinni ma muuqato. Walaalayaal, fadhiga ka kaca. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, war ma meel dariskaaga isu hub guranayo, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, labada dhinacba qabaalada soo degaya, qoryaha baabuurta hubka la saarayo, waxa socda Ilaaha weyn baa yaabii keenay. Wax badanaydaan ogeyn baan ogahay. War Garxajisow, idina doorasho, doorasho, war doorashada waa idin wadnaa, war waa idin dhisaynaa. War laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, haddii maanta Habar Jecliyo Dhulbahanta isku muruxsadaan idinkoo daawanayo noocaa bustaa ugu jira, Garxajisow, idinkoo noocaa go'a ugu jira hadday isku muruxsadaan, kow, Habarawal galbeed bay ka soo garaacaysaa durbaankeedii, waa garab taaganaay, waa garab. Habar Jeclo waa xoolo, waa masaakiin, waxay moodayaan inay garab taagan yihiin. Kow, Habarawal dagaal soo geli mayso, laakiin durbaanka ayay halkaa uga garaacayaan. Gobasha nabadda waxaanu dhigaynaa gaashaamo. Aad baad u mahadsantahay, Sugulle, Sugulle Caynaashu. Waa yahay, durbaanka halkaasay ka soo garaacayaan. Waa yahay, Garxajisna waa ku yidhi dagaal ma gelin, anagu doorashaan uu soconna. Waxaa isdilaya Habar Jeclo iyo Dhulbahantoo Daarood wata oo xaq u leh inuu wato Daarood. Sababtaa wuxuu taagan yahay Isaaq iyo maamulkii o dhan baa nala dagaalamaya. Cid odhanaysa Garxajis dagaalka kuma jiro ama reer hebel dagaal kuma jiro, la la, ma jiro, ma jiro. Waad ku jirtaa samcad ahaan, magac ahaan, hadalqaadis ahaan, TikTok ahaan, Facebook ahaan, wadwadis ahaan, intaba waad ugu jirtaa. Ama diid ama yeel ama kuma jirno dhe ama anagu weji wacan baan aday kuu taal. Garxajisow, waad ku jirtaa goob kastoo lasoo fadhiisto, waad ku jirtaa. Dagaalkaasi hadduu qarxo waad ku jirtaa. Marka dhinaca Daaroodka la joogo ama reerkaa sharafta iyo karaamada mudane dariskeenna, waad ku jirtaa. Golo kastay ka hadlayaan soo dhegayso. Hadduu dagaalkaasi bilaabmo waad ku jirtaa, kaftan ahaan baad ugu jirtaa, nooc kastaad ugu jirtaa, iidoor ahaan baad ugu jirtaa, Isaaq ahaan baad ugu jirtaa. Adigu gidaarka madow waad istaagaysaa, adayga yaqaana. Ma kabtami kartid nooc kastay tahay. Waa yahay, dagaalkaasi hadduu qarxo, Garxajisow, hadduu dagaalkaasi qarxo, war iga sheergaraya afartiina boqolo dhowdhow Garxajis iyo reeryoonaysa Daraxmaan gaadhsiiya, billah calik. Hadduu dagaalkaasi dhaco, Habarawal durbaankeedii halkii bay ka soo taagaysaa iyo soo qabaa garaadada Muuse iyo garoowiya gowrac, xuduudkaa la soo xidhayaa. Wallaahi yoocadii waa tegaynaa. Nafar degaan Habar Jecla imanayaana kuma jiro. La maxaa ka yaalla bari iyaga? Maxaa iyaga bari ka yaalla? Askar bay haystaan u tababaranoo Habar Jecliisam la yidhaahdo halka ninka Habar Jecla iga xigo, geesi baa iga xiga. Iyaga intaasaa ku filan oo u hawlgelinaysa. Waa yahay, iyo soo qaba garaadada iyo qaranka iyo madaxweynaha qaranku waa geesi iyo Muuse cid la shaqaysaanu hayna waa geesi iyo waxaanu idiin sheegaynaa, dagaalkaasi hadduu qarxo saddex baa mid noqonaysaan, Garxajisow. Waayo xaaliba saddex baa mid noqonaysaan: dagaalkii inaad gashaan oo ku qasbanaataan marka Habar Jecliyo Dhulbahanta magicii Daarood oo magicii Dhulbahante ama Khaatumo fuushan aad aragto, inaad dagaalkii soo gasho oo aad adiguna farihii dhiig geliso, kow, iyo inaad adiga Hargeysa dagaalka rido oo aa Habar Walandhaash la gashaan oo tidhaaho dagaalka adaa wada, Annaguna aad innaga iskaansii oo aad ceeb kale halkaa gasho oo aanad waxba ka faa'iidayn. Saddex, inaad daawato oo ceeb qaadato, waa hadduu dagaalkaasi qarxo oo aad gole ka kabtami kari weydaan oo laydinku yidhaahdo annagoo tolkood laynayna bay daawanayeen oo fadhfadhiyeen oo Daarood oo dhani tolkood laynayo ayay daawanayeen oo idinku us nalama hadli kartaan gidaar walba laydinku yidhaahdo. Waayahay, waa qodobka kale, inaad doorashadii weydaan. Sidaad u waayeysaa? Dee codka Habar Jeclo waxaanu u diyaarinay inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u diyaarsan yihiin 90% ama 80% oo Ilaahay og yahay. Laakiin dee dushaadii dagaal baa laga wadaa, adigii isma dhaqaajinaysidoo nabad ma baadi doonaysid. Sandaladii Isaaqa guud baad ahayd, guddida Isaaq ugu awoodda badan baad lahayd oo guddida Garxajisa dhinac walba samcadi u taal baad lahayd, haddana bustahaa ku jirtaan. Maxaa khaldan? Ka kaca dee fadhiga oo ummaddan dariskiina Dhulbaanta iyo Habar Jeclo ee isu hub guranaya dee hordoo isu keena. Maxaa eegaysaan ee fadhfadhidaan? Maxaa la fadhfadhidaan? Ma fadhiyi kartid haddii dagaal qarxo. Ninka Garxajis ama inanta Garxajisay ma fadhiyi kartid, waayo dagaalkii inaad Habar Jeclo la gasho marka Daarood ku habsado waad ku qasbanaanaysaa, waayo dhiigu biyo maaha. Ma fadhiyi kartid, aynu run isu sheegno, ma fadhiyi kartid. Waayahay, doorasho haddaad iska fadhido maxaa dhacaya? Oo dagaalkii socdo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in Habar Jeclo lagaa hor keeno, la yahay Garxajis waa baqadeqanaayadii. Waad garanaysaa intigii, waad garanaysaa beeshii Habar Wale Muusle halkii durbaankii ka soo garaacdo, soo qaba garaadada, waa garab taaganahay. Toddobaadkan gudihiisa labadaa gaadha bariiska u sii geeya, labadaa sokortaa u geeya, alin rasaasana u gee. Alla Garxajis waa faqasha ka waran. Kow, maxaa dhacaya? Halkaa Habar Jeclo waa lagaa hor keenaya iyadoo cad. Dhammaantood saasunba idiin waxaan waryaare oo walaaladan Garxajis macaynkaasay ahaayeen oo walaalada nacaybku ma halkaasuu ka gaadhay. Dabeedna durbaankii qoladii kalaa dhagaa kaga socda, annagu waydin garab taaganahay, raashinkaana ugee, hoo bariiskana kambasila cuna oo dagaalkana gala, dee qaranka difaaca. Way soconaysaa. Waa yahay, qaasi waa halkaa. Garxajis billaa caleeg isu sheergareeya oo isgaadhsiiya. Walaalayaal, waa idin jecla oo Ilaahigu ogiya idinma maagaya. Garxajisow waa laga yaabaa inay tuntaan. Waayahay, qodob kale, halkaa markay marayso doorashadii haddii la qabto, walaalayaalow, dee Habar Jecloo laydinka hor keenay oo Muuse iyo xaafadii weji aan jirin ka xaraysatay oo nala jiidhay ayaynu dib isugu soo noqonaynaa oo Habar Jeclo baaqigeeda wixii dagaal lagu dhameeyey mooye wixii kale ay Muuse iyo xaafadii u rigaysan yihiin. 100 sannadood oo dambe oo colaada laydinku dhiibay, idinkiioo laydin xisaabiyey ummad kale oo cid kale ah oo weligeedba cid kale ahayd. Eeg, waa yahay, waa yahay. Haddaba Garxajisow, reer baa tihiin mandaqada yaalliin ka muuqda, cudud ku leh. Wax alla waxaan idinka sasabanaya igu wallaahi ma jirto. Koob shaaha wallaahi idinkuma qabo. Qaar baa meel bay u yidhahdeen Garxajis baa ku shubtay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan $1 ku qabin, $1 kana doonaynin, laakiin xaqa ayaan garanayaa. Nin dhal sandaladeeda waana waxaan idiin sheego dee caqligaygaan wax ku eegay. Garxajisow, meeshaa degantiin waa ka muuqataan, cudud caqli ahaan iyo calaf ahaanba waa uga muuqataan, iyo dagaal ahaanba waa uga muuqataan. Walaalayaalow, dadkaa dariskiina ee Habar Jecliyo Dhulbahanta way isu hubguranayaan. Qolo walba gaadiidka u soo degaya kii dagaalka anaa tacajibay, luuqyada ayaan kala socdaa. Idinkuna walaalayaal kaadhkii doorashadoo keliyaa sideen. Waan albaabadan colaadeed inaga soo xidha, albaabada colaadeed walaalayaal inaga soo xidha oo fadhiga ka kaca oo gobonnimo muujiya oo walaalayaal istaaga. Waar waa kugu dhimay oo kaa dhimay. War labada reerba waa dadkiinnii, waar labaduba waa inan iyo abtigii, waar labaduba waa ehelkiinnii, waar labadaba deris baa tihiin, waar labadaba geedkaa muuqdo kala gaadhi maysaan. War walaalayaal fadhiga ka kaca oo nacasnimo yaanay idin qaadi, nacasnimo yaanay idin qaadi. Weliba qodobkaan idin farayaa waxa weeye, haddii Habar Jeclo indhalaadahay, war walaalayaal noo dhangadeeya, war walaalayaal noo dhangadeeya. Wareedhe, kelmad baan Garxajis oo idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xadhigga u dambeeya Habar Jeclo waa Garxajis. Xadhigga u dambeeya ee Habar Jeclo waa Garxajis. Xadhigga ku xiga, horta xadhigga ku xiga, miyaad og tahay Habar Jeclo xadhiggeedu inuu Garxajis iyo Dhulbahanto yahay, oo aan xitaa awal meelay iska soo gaadhaan oo ay iska guursadaan oo ay xuduud ku leeyihiin oo ay iskaba yaqaanin inaanay jirin? Ilaa waa dad Awrkeeda diiddaa awr kale wolashaa afartabadelgasaar way abaaha seegtaa, ma maqasho? Waa dad u ololaya nin Gabiila yaalla. Waryaad walaalo dheera waxay horgacan. Waxaan maqli jiray rida magaalada horgaca miyiga sharafta ka raaca. Waryaalehe, Habar Jecle xadhigeedu waxa weeye Garxajis iyo Dhulbahanta. Midna waa taa u hub guranaysa, midna waa kaa daawanaya. Dhulbahantena wataa u hubka u guranaysa, midna waa kaa Garxajisee daawanaya ee guri kasta la jooga. Garxajisow, weliba xadhigga u dambeeya Habar Jecla waa idinka. Ama diid, ama khiyaali kale ku sheekee, ama maraatee, ama maxaa naga galaydhe, ama madaxtooyaanu rabnaadhe, ama waa sidan dhe. Warbahasha wejiga wacan iyo fadhiga inaad ka kacda kama soo hadho. Fadhiga ka kac, meeshaad joogta cudud baad ka lahayde. Fadhiga ka kac, eeb haynoo dilini. Ka kac fadhiga, fadhiga ka kac. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya, Garxajis baan kaga tegaya. Waxaan leeyahay markaa nabadaa inaga soo xidhaan, doorashadii bannaanka inoo taalla. Dagaalkan doorashadeennii baa lagu fogaynaya, oo Garxajis iyo Habar Jeclaa laysku dhufanaya, oo Garxajis baa samcaddiisa la dilaya, oo Habar Jeclaa weji aan jirin xaafadii ka xaraysanaysa, oo waa fiisayaal noocana baa la xaraysanaya, oo Habar Jeclo dadka yagii baa dagaal lagu dhammaynaya, oo iyaga iyo dariska yagii baa la rabaa in laysku dhammeeyo. Fadhiga ka kaco, waxaa nala badbaadiya oo walaalayaal fadhiga ka kaca, oo guddidiinna iga gaadhsiiya kiliibadan iyo warkan, oo luuqa isugu sheega. Ilmaadeerayaa, luuqa isugu sheega. Waa yahay, war markaynu nabad ku soo dabaalle arladeenna, doorashadu waa isbaraxaysaa. Ummaddu 90% igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciiro. Xaq buu u leeyahay, wuu u soo samray, cid ku haysataa ma jirto. Waa musharaxa keliya la hubo. Adeer, ma waxaad aaminsan tahay kii dalkii ka soo cararay, ciidankii ka soo cararay, dalkii ka soo cararay, xuduudkii ka soo cararay, 400 oo maxbuus aan qiilba u haynin, iskaba qaawan, Hargeysa inoo dhex taagan, inoo muduga, in ummaddani dib u dooranaysaa baad aaminsan tahay? Habeen baana jirin, habeen baana jirin haddaad sidaa u fikirto. Adeer, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bahashu bannaankay u taallaa, laakiin waxaa la rabaa, war dee dariskeenii hadday dagaal indhaha isla galaan oo meeshii dagaal holici ka bilaabmo, war dee walaalayaal doorasho heli mayno, oo meel lagu qabto heli mayno, oo muddo kordhin baa laga xaraysanaya dhiiggii Habar Jecliyo Dhulbahanti, oo xaafadii way iska sii fadhiyaysaa, oo dadkii qaranka ceebeeyaa inoo sii yuururaya. War dee walaalayaal, war Garxajisoo fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, oo guddidiinu sababay u fadhidaa meesha ma taallo. Ka kaca fadhiga. War Ceerigaabaa taalino, dagaalku wuu idin saamaynaya. War Burcaa taalino, wuu idin saamaynaya. War Sool baa joogtaa, wuu idin saamaynaya. War Oog baa joogtaa, wuu ku saamaynaya. War Bari oo dhan baa joogtaa, wuu ku saamaynaya. War Hawd baa joogtaa, dagaalku wuu ku saamaynaya. Beel ahaan buu kuu saamaynaya, degaan ahaan buu kuu saamaynaya, sharaf ahaan buu kuu saamaynaya, doorasho ahaan buu kuu saamaynaya. Si fog waa inaad u fikirtaa. Waayahay, Garxajis waxaan kaga tegayaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Midna xadhigeedii koobaad baa tahay, midna weji bay kuu hayaan. Marna waa dariskaagii, marna waa walaaladaa. Oo adeer, dad Soomaaliyeed oo weligood daris ahaa inaan ka awow ka awow ayaa isku tihiin. Weji wacanna waad ka qaadatay wixii hore socday. Ka kac fadhiga oo gogoldhi qasaba. Taa halkaasaan kaga tegaya. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa beesha Reer Daahir la yidhaahdo. Beeshaa Reer Daahir waxaan leeyahay, yaan loo qaban odayga dheer. Reerkaa Reer Daahir la yidhaahdaa, odayga dheer yaan loo qaban. Horta odayaasha Habar Jecle halkaa jooga maamulka aan idiin tiriyo. Saleebaan waa dhalafalooqoobi, oday Kaahinna waa qataaran yahay, Cali Mareexaanna marka horeba nacas buu ahaa, oo kamaradan uu isdaba wadwadiyo waxaa nacasnimaa ku kalifaysaa. Ina Gaafaadhi isaguna waa nacas. Ninka la yidhaahdo ina Warsama Guray wax jiraba maaha, wax jiraba maaha. Dee cid kalena garan maayo. Ninkaa la yidhaahdo, ninkaa ii soo sheega, Maxamed Xaaji Aadan, ninkaa Cali Uri Sugana waa guulwade, 100% waa guulwade. Ninkaa Cumar Jibriil Cali Urisugi isagu waa guulwade, warkiisa caddaystay. Dee u malayn maayo Habar Jecel inay wasiirre kaleba lahayd. Waa intaa. Marka intaa midna nooma tirsanaa. Beesha Reer Daahir odayga dheer yaan loo qabanin. War Reer Daahir waana ku dilaya, waana ku noolaynaya. Reer Daahir ma maqashay iyagoo le waa laandheeraanuna? Dee farahoodu 8000 ma gaadhaan, haddana quluubta iyo qalbiga iyo xagga sharabtay laandheere ka yihiin. Annagaa nidhiya laandheeraa tihiin. Bila baryo dhaweyto bil baan dul saarnaa, iyagoo qoslaya luuqyada iga soo gaadha. Waryaha, dee waad nagu socotaa, wax nagu kaa diray garan mayni, bal naga qunyarun, bal naga qunyarun. Dabeedna way iga tagaan. Reeraha kale miyaa bil baan aamusiiyaa oohintooda.
Bil ayaan aamusiiya. Haddaan caawa reer kaloo Habar Jeclaa soo hadal qaado ama isyara dul taago. War soo dhawow Cabdiraxmaan Ibraahim Muusug, waa ku salaamay mujahid. Maxaa dhacay?
Waxay ii qabataan.
WhatsAppa?
Ya.
WhatsAppka.
Ah, oo qof u tuuray lambarkeedis.
Waan dirayaa isu. Waxaan idiin sheegayaa, reer Daahir waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Idaacaddu sharaf iyo karaama idiin haysaa guda iyo dibad meelaad joogtaanba. Dadka ugu badan ee gobtee luuqyada ila joogaa waa reerkaa reer Daahir la idhaahdo. Anoo shalay maagayo, doraad maagayo, habeen hore maagaya, haddana caawaya imanaya, iyagaan kuwiiba ahay. Waan la yaabay dadka. Dee gobonimada laydiin sheegaa waa nooca. War reer Daahirow, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Beesha Ayoonis Abdiraxmaanna waxaan leeyahay, adeer orda oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse waa suldaanka Habar Jeclo, sharaf iyo karaamuu mudan yahay, waa inaga ceeb laayahay. Waar ordoo suldaan samaysta, waar ordoo suldaan samaysta, waar ordoo suldaan samaysta. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Beeshaa Garxajis weyneyna ee laandheeraha Isaaqna ee gobol walba majoritigaana waxaan leeyahay, adeerayaalow, kursigu bannaanku idiin yaalla. Ilaah waa og yahay, bannaanku idiin yaalla. Orda inaga baktiya dabka lala rabo deriskeenna iyo walaaladeen, la rabo in laysku dhammeeyo, weji kale laga xaraysto, muddo kordhin laga xaraysto, dhiiggooda lagu sii fadhiyo. Waarordoo badbaadiya oo Garxajisow fadhiga ka kaca oo nacasnimayaana idin qaadin. Siina sheergareeya, idaacaddana soo falowgareeya. Marka lixda shuwaalka aynu dhammaysanno ee ayna dhaafto, idaacaddii burhkeedii way bilaabaysaa. Xaafaddana xaafadda waa ka badbaadinaynaa. Habar Jeclo ama annagaa u talinayna oo gacantayaday soo gelaysaa ama xaafaddaa u talinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeshaa Dhulbahantaa kelmaddii u dambaysay odhanaya, walaalayaal, intaa guriga Habar Jeclo dul fadhidaan nabad jiraysaa ma jirto. Walaalayaal, 80% maanta cidda colaadda wadaa waa idinka. Walaalayaal, labadiinna dhinac waxay isku kiindilayaa waa afxumo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, afxumadaa miidiyaa marinaysaan joojiya. Dhulbahantiyo waxay caga ku jiitaana waxaan leeyahay, afxumadaa miidiyaa marinaysaan joojiya. Afxumadu colaadna waxba idinkama tarto, nabadna waa idinka kaxaysaa. Waa waxa isku kiin dhammaynaya. Labadiinna dhinacba waxaan dhagu dhegaysan karayn baa ku hadashaan. Waxaa idiin dhaanta intaa waxaan shubaysaan idinkoo isgala ayaa idiin dhaanta. Waxaan leeyahay, 80% maanta cidda colaadda wadaa, Ilaahay runta sheega buu yidhi, waa Dhulbahanti. Waayo, guri Habar Jeclaad dul fadhidaa intaad dumisay oo gubtay ayaad weli u dul fadhidaa, nabadna waad sheegaysaa. Dadku masarkhaamiinbaa ma shimbiraa? Maxaa kaa khaldan? Mariyaha buushka cunayaa tay ninkaaga Dhulbahantee intuu magaalada dumiyey haddana dul fadhiya, haddana nabadda sheegayo. Miyaad dhiman tahay? Nabaddu ha idinka muuqato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.